Degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno. Kama aali doono socodka aan hadda hawsha aan wadna, ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno.
Waan in xal
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqnay ama aan rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan.
Waan waxaa noo ah in Farmaajo is-casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaag.
Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo inta udhexaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa islaana, hal hadafan waa lana. Ujeedkaanu waa inaan Farmaajo meeshaas ka wareejino.
Korontada iyo biyaha ayaa ka go'an xaafadda ay ku sugan yihiin ciidankan. Carruur iyo dhufaysyo ayay ka samaysteen. Dadka way isaga barakaceen xalay ilaa saakay, maadaama xaalad cabsi ay la soo gudboonaatay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay colaadda sida u saameysay dadka.
Khasaaro badan baa ku dhacay, jidadkii baa naga xilan, dadkii oo dhan baa maarata, dukaamadii koronto la'aan, biyo la'aan, dhibaato badan baa jirta. Marka in shacabka loo gargaaro oo dadkan sariyanayaan ay u naxariistaan waanu jeclaan lahayn.
Xaafadan wax khasaara oo ka dhacay ma jirtaa?
Anu wax ogaal maahay, wax dhintayna ma arag, wax dhaawacana ma arag.
Marka dadka masaakil
Laakiin dadku wax barakacana runtii anugu run baa fiican ma arag. Dadku waa iska daw, biyihii markay waayeen, korontadii waayeen, dhinacay u socdaan garan laayihiin. Ramadaan baa lagu jiraa, soom baa lagu jiraa, afur baa loo baahnaa, suxuur baa loo baahnaa, salaad baa loo baahnaa, intaa midna lama qaban. Marka dadku iska dhibaatayseen, Ilaahay dhibaatada naga dulqaado. Dadka siriyanayaan ay dhinac isugu baxaan baa fiican. Dumarkii carruurta loo naxariisto, waayeelka loo naxariisto, bisha Ramadaan la xushmeeyo.
Sarkaalkan waxaan weydiinay cidda hogaaminaysa ciidanka iyo meelaha ay ku sugan yihiin.
Anaa hogaaminayey, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaano saraa. Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin ma maqarsoomi doonaan. Military waa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo hore kamid yahay gebigeed.
Waxaad moodaa in ciidamada mucaaradka ay goobo horleh isku sii ballaarinayaan, iyadoo ciidamada dowladda ay baneeyeen goobihii shalay ay ku sugnaayeen. Jidka Cabdiqaasim iyo qaybo ka mid ah degmada Hodan waxaa ku sugan ciidamo militari ah oo ka soo horjeeda dowladda. Difaacyo waaweyn iyo aagag cusub ayay waddada iyo jidcadayaasha soo gala ka samaysteen, waxaana la arkayay in bartamaha jidka lagu gooyo carro. Dadka shacabka iyo dhalinyarada kacaysa bajaajleyda ayaa ka deeriyey xaaladda murugsan oo ay Muqdisho wajahayso.
Annagoo mootaaleeya lambar 4 ayaan joognaa, lambar 4 ayaan isugu nimid, meel walbaana isaga nimid. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda mucaaradka inay iyaku isu tanasulaan oo dalka iyo dadka u danqadaan. Intay xala noo geysteen inta ilaa maanta oo dhibaataa nahayda, jid noo furan ma jiro, qof dhaawaca lama gudbi karo, qof qaxaya lama gudbi karo, maamada waayeesha, qofka dhiigkarka qaba meel la gey karo lama arko. Intaasoo dhibaataa ayaana haysa.
Anaga hadeeba naga lixiin madaxdeena waddanka, waxaa sameyna ma aqaan annaga, sababtoo ah meeshaan tanasulka ugu horreeya waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu ka yimaado. Asagaa ciidankan waxa dhan asagaa mushaarkiisa ka qaataan. Mucaarad waaye, laakiin mucaaradnimada waxay ku keeneen mutokorosiga diidan soomaa inuu ka qanciyo asagaa madaxweynihii waddanka inuu ummaddan amro rabo oo xukumo rabo. Marka waxaan is leeyahay tanasul la'aanta dhibaato badan ayna horkeenaya. Haa, jidadka waxaa xiran isgoyska Bakaaraha xiran, Howladaagaa xiran, Tarabuunkaa xiran, shantaraalka magaalada dhan meesha ka shaqeyn lahayn dhamaa xiran, korontadaa xiran, jid cakaaraa xiran, meelo badanaa saa ka tagay oo laga soo celsho. Marka waxaan is leeyahay labadaba waxaan leeyahay inay isku tanasulaan si maalin Ramadaan waaye, in Ilaahay laga cabsado. Alla ka cabsigaa wax walba ka muhiimsan. Adduunyada laba beri waaye, inta caafimaadka la qabo aa xayi leeyahay. Marka waxaan leeyahay Farmaajo asagaa midka ugu horreeya inuu tanasulo asagaa laga rabaa.